Maanta videogaan idin hayo waxaa waye, walaalayaal, waa video, Allahu akbar, ee yacni quluubta kuu qaboojinayo. Waa video arsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo shubaayo sidii roobka lagugu soo shubaayo. Waa ii sheeg adig, waxaan kuu soo gudbin rabo waa wax Allah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa uu kuugu furaayo. Waxaan kuu soo gudbinaya cawada waa ruuxaani, waa ma garanaysaaye, waa neecaw, waa saxansaxo, waa rajo, waa rajada mu'minka insha Allah, ama waa rajada qof kastoo dhiban ama dhibaato ay hayso rajadiisa weeyaan insha Allah. Wax weyn ma aha, waa magac Alle iyo dikri ka mid ah dikriyada adinka aad garanaysaan oo laba ah iyo hal suurad. Intaan hadda aan kuu soo sheegay waa magac ka mid ah magacyada Alle, laba dikri iyo hal suurad oo Qur'aanka Kariimka ay ku jirto, qof kastana yaqaana. Allahu akbar. Keli ah waxaad samaynaysaa qaabkan kuugu soo gudbinayo iyo cadadka aan kuugu soo gudbinayo iyo muddada la wadaayo keli ah isticmaal insha Allah biidn illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan aan hadeertaan bilownay amaba magaranaysaay maanta kow uu yahay, sanadkiisa kale bashbash iyo baraare iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Qofkii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado. Qofkii arsaaq yari ay haysatana Allah subxaanahu wa tacaala ha u badiyo. Qofkii arsaaq aan haysanin Allah subxaanahu wa tacaala ha u sahlo. Qofkii cidhiiri ku jirana Allah subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Qofkii guur aan haysaninna guur xalaal ah Allah ha u sahlo. Qofkii awlaad aan haysaninna awlaad baari ah Allah ha siiyo. Qofba meel ayuu ka ooman yahay, qof kasta meeshuu ka ooman yahay Allah ha ka waraabiyo. Walaalayaal, aamiin dhahaa. Qofka carabkiisa la saaran yahay lama yaqaano insha Allah biidni illaahi alkariim. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa video aad iyo aad qiime iyo qaaya u leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadka cusub waa 1 2023-ka. Shalay waxaa la joogay 2022-ka, maanta waxaa la joogaa 2023-ka. Ogow, sida sanadkaa uu u socdo ayaad ugu dhowaanaysaa saacadaada amaba ajashaada ayaad ugu dhowaanaysaa. Marka intaan lagu xisaabinin isxisaabi insha Allah. Maanta videogaan idin hayo waxaa waye, walaalayaal, waa video, Allahu akbar, ee yacni quluubta kuu qaboojinayo. Waa video arsaaqda Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo shubaayo sidii roobka lagugu soo shubaayo. Waa ii sheeg adig, waxaan kuu soo gudbin rabo waa wax Allah subxaanahu wa tacaala albaabadiisa uu kuugu furaayo. Waxaan kuu soo gudbinaya cawada waa ruuxaani, waa ma garanaysaaye, waa neecaw, waa saxansaxo, waa rajo, waa rajada mu'minka insha Allah, ama waa rajada qof kastoo dhiban ama dhibaato ay hayso rajadiisa weeyaan insha Allah. Wax weyn ma aha, waa magac Alle iyo dikri ka mid ah dikriyada adinka aad garanaysaan oo laba ah iyo hal suurad. Intaan hadda aan kuu soo sheegay waa magac ka mid ah magacyada Alle, laba dikri iyo hal suurad oo Qur'aanka Kariimka ay ku jirto, qof kastana yaqaana. Allahu akbar. Keli ah.
Waxaad samaynaysaa qaabkan kuugu soo gudbinayo iyo cadadka aan kuugu soo gudbinayo iyo muddada la wadaayo keli ah isticmaal, insha Allah biidn illahi alkariim. Markaad niyadda markaad bilaabaysidna hal niyad keliya hala imaanin. Tusaale ahaan, in arsaaq yari ay ku hayso amaba arsaaq la'aan ay ku hayso, Allah subxaanahu wa tacaala maadaama ilaan qofkii bilaaba dikrigan amaba wasfadan aan idiin sheegi rabo, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaq zaa'id ah ayuu siinayaa. Marka haddii aad niyadaada hal shay aad ka dhigtid sida arsaaqda oo kale, hadhow muraadkaada aad heshid, waxaad noqonaysaa muraadkiisa helow meel dheer ayuu maraa ayaad noqonaysaa. Waad magaranaysaa, ii sheeg adiga, waad ka leexanaysaa. Lama rabo. Marka waxaad u isticmaalaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaad xiriir la yeelanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad magaranaysaa, wax kasto Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dalabtidna waa uu ku siinayaa. Allahu akbar. Marka hal niyad ha u akhrisanine, niyadda waasic ka dhig oo ii sheeg, yacni qof yacni ha iska dhigin amaba ha samaynin muddada keliya samey aan ku dhahay keliya ha samaynin. Qofkii bilaaba way u macaan doontaa, wayna u socon doontaa, wayna u hergeli doontaa, waxyaalo badanna wuu arki doonaa isaga uu la yaabi doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogan ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe noo dhaha, nagaarsiiya 200,000 oo subscribers, insha Allah biidni illaahi alkariim. Liketana sidii roobka inooga yeel, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacilih. Mideeda kaleentana ha ilaawin channelkii cusbaa ee Aqoon Darsid Channel in aad la socoto, maxaa yeelay su'aalooyin iyo jawaabooyin oo aadan weligaaga maqal ayaad ka maqli doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad subscribe aad saarato, wallaahi thuma wallaahi kuma khasaari doontid in aad adiga ku faa'idid mooye, maxaa yeelay su'aalooyin iyo jawaabo wada socda ayaa lagugu soo gudbinayaa. Commentigana su'aal ayaa loo yacni ayaa dadweynahana su'aal ayaa la weydiinayaa oo la rabo in commentiga looga soo jawaabo la rabo. Sidaas daraaddeeda kuma khasaaraysid, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda commentiga laba su'aal ayaa dadka lagu soo weydiiyey, midi waa laga soo jawaabay, midna ilaa hadeertan waa laga noogsan yahay. Laba video keliya ayaa la soo geliyey. Waa gabar yar ardayad ah, hadeertaan form 1 ay marayso, qur'aankana ay dhammaysay, diintana Allah subxaanahu wa tacaala wixii Ilaahay uu garansiiyey uu magaranaysaa ka fahamsiiyey, inta u dhimanna Allah u dhammaystiro. Sidaas daraaddeeda waxay go'aan ku gaartay in gabdhaha asaageeda ah iyo wiilasha iyo magaranaysaa walaalaheeda Soomaaliyeed, walaaladeeda Soomaaliyeed in magaranaysaa wixii ay taqaano in ay uga faa'iideyso ayaa magaranaysaa ay damacday. Sidaas daraaddeeda social media ayay kusoo biirtay. Dad badan asaageeda ah oo xumaato faafinaya waa ay jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa in la dhiirigeliyo khayrka, maxaa yeelay qofka wanaagga wado haddii la dhaho "Keep going", hore u soco, haddii uu la dhaho ma niyad jabaayo, qofkaasi waa uu soconayaa. Maadaama munkarkaba ii sheeg adiga laysku guubaabinayo, wanaagga aan isku guubaabino. Aqoon Darsid Channel halkaas ayuu ku qoran yahay, hala booqdo. Su-aasha koowaad ee lagu soo weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaan inta sano ee qur'aanka nebigu uu kusoo degayey. Dad badan ayaa magaranaysa ka soo jawaabay, waa 23 sano ayaa la dhahay. Su-aal kale ayaan haddeetan idiin sii sheegayaa, commentiga ayaa laga rabaa in aad magaranaysaye, commentiga ayaa la doonayaa in looga soo jawaabo. Waan kuusii sheegayaa si aad magaranaysa haddii aad taqaanid aad u aadid, aad magaranaysaa uga soo jawaabtid. Su-aasha dadweynaha la weydiiyey waxaa waaye oo la rabo in commentiga looga soo jawaabo: waxaad sheegtaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam awlaadiisa sida ay u kala weynaayeen amaba sida ay u kala horeeyeen ayaad sheegaysaa. Toddobadaba, qofkii ugu weynaa, qofkii ku xigay, qofkii kusii xigay, ilaa iyo qofkii u yaraa. Haddii aad haysid jawaabtaasi, waxaad aadaysaa Aqoon Darsid Channel, commentigiisa ayaad uga qayb qaadanaysaa, insha Allah. Subscribe-na saaro, gambeelkana sii furta, like-tana u sii saara. Haddaba videogeena caawa ayaan aan u gudagalayaa.
Videogeena cawada waxaa waaye, marka hore waxaa la sameynayaa magaca Alle, waxaa la akhrinayaa 1233 joor ayaa la akhrinayaa. Salaada subax kabacdi ayaan la akhrinayaa. Maxaa yeelay waxaad weysanid waa arsaaq, waxaad rabtay waa arsaaq. Sidaas daraaddeed arsaaqda, sida suubanahaba inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la qaybiyaa qofkii malagii u xil saarnaa. Waxaan jeclahay inuu ahaa Mikaa'iil, malagii u xil saarnaa arsaaqda subaxdii hore ayaa magaranaysaye la qaybiyaa. Sidaas daraaddeeda magacaasi haddeertan aan kuu sheegayo 1233 joor ayaad waxaad akhrinaysaa Almughni, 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 Almughni aad akhrinaysaa shanta salaadood gadaasheedana. Tan bacda salaad subax waay, mubaasharatan waaye, adigoo salligaaga fadhiyo. Haddaad tahay gabar oo gurigaaga joogtid, dumaraan ula jeedaa haddii aad tahay, haddii rag adiga aad tahayn masaajidka, 1233 jeer Almughni ayaad ku celcelinaysaa. Waayahay, shanta waqti gadaashooda waxaad akhrinaysaa 33 jeer istikfaarta. Siiqa allaala siiqadii aad rabtid ayaad la imaanaysaa. Astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayh, ama astaqfirullahi alcadiim, ama ma garanaysaa rabbi khfirli, saad jeceshahay. 100 kuma dhihin, 33 jeer keliya ayaad dhahaysaa. Hagaag, waa fahmay. Midda labaadna waxaa waaye 33 jeer ayaad nebiga ku salinaysaa. Waa shanta waqti haddaba, waa 15 maalmood gudahooda, 2 isbuuc ayaa la rabaa in la wado. Labadan isbuuc gudahooda ayaa waxaa la rabaa in ma garanaysaaye la sameeyo shanta waqti istikfaarta 33 jeer, saliga nebiga 33 jeer. Intaan waan isla fahanay. Haddaba habeenkii, habeen kasta inta aadan seexanin laba rakac ayaad tukanaysaa oo salaatulxaaja ah, muraadka Ilaahay aad ka leedahay si Allah subxaanahu wa tacaala uu kuugu sahlo. Markaas kabacdi suuratu duxa ayaad akhrinaysaa. Meeqa jeer ka akhrinaysaa? 33 jeer. Suuratu duxa waa habeenka mar intaadan seexanin hawsha ugu dambeyso aad qabanaysid ayay noqonaysaa suuratu duxa akhriskeeda. 33 jeer ayaadna ka dhigaysaa. Haddana maalinkii kale saas ayaad samaynaysaa. Muddo waxaad wadaysaa 2 isbuuc amaba 15 maalmood ayaad wadaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Isbeddel weynna waad arki doontaa biidni illaahi alkariim. Maalin kastaad samaynaysaa waduxaa hal mar lee waaye. Markaad seexanaysid laba rakacaad tukatid, aad akhrinaysid suuratu duxa 33 jeer. Maalin kasta 15 maalmood, maalin kasta shanta waqti gadaashooda 33 jeer istikfaara, 33 jeer saliga nebiga ah. Salaad subax kasta gadaasheedana 1233 jeer Almughni aad akhrinaysaa. Kabacdi waxaad arkaysaa isbeddel weyn in aad adiga dareemi doontid, insha Allah biidnillahi alkariim. Xitaa haddii aad ma garanaysaa shaqo aadan haynin, xitaa haddii arsaaqda sidii aad yacni adigoo fadhisa, adigoo meel fadhiya haddayna kuu imaanin, meel wax ka filaysay iyo meelan wax ka filaynin hadday xitaa kuugu imaanin, asbaabtii arsaaqda aad ku heli lahayd ayaad magaranaysaye Ilaahay kuu fududaynaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa ka mid ah? Sidii shaqo oo magaranaysaa aad hesho oo kale, mashruuc yar adiga aad samaysatid oo kuu hirgalayo oo kale, iyo wixiiba la mid ah, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ha moogaanina, intaas ayaan kuu soo gudbiyey, wax kale kuuma aanan sheegin. Waa Qur'aan, waa magac Alle, waa istikfaar, waa saliga nebiga. Intaba ii sheeg adiga wanaag ayaa lagu sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna faminallahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.